Xubno wasiira oo horkacaya wasiirka duulista hawada ee Somaliland Farxaan Aadan Haybe, safaaradda Jabuuti iyo marti sharaf kale ayaa maanta si rasmiya u furay duulimaadyada diyaaraddaasi ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ka bilaabmay. Badhasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkadda Jabuuti Airlines. Agaasimaha ganacsiga ee shirkadda Jabuuti Airline In Patrick ayaa ku tilmaamay inuu duulimaadkani yahay diyaaraddii koowaad, balse tan labaad ay iman doonto toddobaadyo kadib.
This is the first aircraft. The second aircraft will come in a few weeks, and you'll have more flights.
Waxaanu xusay Patrick inay diyaaradani adeegyo gobollada Somaliland ay samayn doonto iyo safaro dibadaha ah, taasina ay muhiim u tahay saaxadda ganacsi ee labada dhinac.
Today I met His Excellency the Minister, and we've agreed our schedule to Berbera. We'll link Berbera with Hargeisa, with Djibouti.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi safiirka Jabuuti Xuseen Cumar oo tilmaamay erayo isu soo dhoweynaya labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland.
Waxaan xaggan mahad gaara uga jeedinayaa wasiirka duulista iyo hawada, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo si qiimo badan, sharaf badan, walaaltinimo ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey maanta diyaaraddeeda Air Jabuuti ee u adeegi doonta labada waddan iyo adduunkaba inta kaleba gaadhsiin doontaa shicib weynaha reer Somaliland.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa socdaalka furitaanka Jabuuti Airline u soo qaatay sifayaal uu ka soo xiganayo markii diyaaraddu ay dul haadaysay badda guudkeeda iyo barrigaba, isagoo ku tilmaamay inay baddu u jawaabaysay su'aalo uu weydiinayey.
Madaxweynaha Jabuuti waa laga filayey, waa nin aragti dheer, waa nin run ahaantii wax badan sahmin kara. Waa ka filayna dayuuradda Jabuuti yeelato cidda u horraysoo fuulaysa inaannu annagu ahaanayno oo Somaliland. Waxa xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti baa taa khasbaya oo keenaya. Badduna markay quturkeedu mugteedu sii fog tahayba khayraadkeedu waa badan yahay. Badda nafteedu ishaada ku macallin hoosaynu aragno mawjado soo dhacayaa ma jiraana, badweyntii waa buuxdaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Jabuuti iyo Air Jabuuti. Waa tallaabadii hore loo qaaday.
Madaxda iyo shaqaalaha diyaaradda waxaa dowladdu ay ku marti qaaday qaada sharaf loogu sameeyey Hotel Mansoor Berbera, waxayna wafdigani dib ugu soo noqdeen galabta magaalada Hargeysa, halkaas oo diyaaradani caawa ay u hoyan doonto. Diyaaraddan ayaa nooceedu yahay nooca jadka loo yaqaano, gaar ahaana BAE 146. Garoonka diyaaradaha Berbera waxa uu ku jiraa garoomada ugu ballaaran Afrika, waxaanu geeska Afrika ka yahay kan labaad. Waa kan agaasimaha waaxda duulista ee wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo ka warramaya taariikhda iyo sidii loo sameeyey garoonka diyaaradaha ee Berbera.
Airportkani waa airport weyn, dherarkiisu waxa weeye 4 kilomitir iyo 150 mitir. Marka waxaana loogu talagalay diyaaradaha waaweyn oo cursay ilaa 500 oo tan ee taangiyaashii qaada inay ku degi karaan. Berigii Ciraaq lagu duulayeyna halka B-52 dii baa ka duuli jiray. Americansku markii ay la wareegeenna waxay doonayeen American shuttlekan dunida ku wareegaya haddii uu emergency noqoto inuu ku degi karo. Marka iyana way korkordhiyeen, ballaadhkiisuna waa 50 mitir wey. Marka dhismihiisuna aad buu u heer sarreeyaa oo markiisa hore basekiisa waxa laga dhigay looxiisaaga ah, waxaa ku xigtay concrete, waxaa ku xigtay daamurka, intaasoo dhagaxa. Marka dee milyuunaad buu inagu joogaa. Sidaa darteed Africana waa East Africana waa ka ugu dheer.